Maanta soo booqanay eeraboorkii degmada Buurhakabo oo dee bil ka hor aan dhagax dhignay. Runtii horumar fiican oo qurux badan iyo niyad wanaag yaa muuqdo. Bilowgana wuxuu yahay bilow aad u fiican, aadaana ugu faraxsannahay. Saa arkaysaan, waxaa socoto shaqadii iyo diyaargarowgii baa socdo, meel fiicanuuna marayaa. Waxaana sugaynaa dhammaystirkiis inaan ayadana xilliga ugu dhaqsaha badan, maalin uun maalmaha ka mida, Ilaahay hadduuna gaarsiiye, insha Allah, eeraboorka Buurhakabaa la furayaa inaan u imaan doono, insha Allah. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxdii inta ka hadashay oo samaysay isku tashi. Bini aadanka waxa ugu fiican waxaa waaye isku tashiga. Markuu dadka isku tashtaan ooy baahidooda ayaga isu xilqaamaan ooy maxay ahayde dareenkooda iyo qalbi wanaagooda ay muujiyaan, markaasaa waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa. Marka isku tashiga ay suubiyeen iyo qaaraankii ay bilaabeen aaday ugu mahadsan yihiin. Annaga oo dowladda Koonfur Galbeed ahna waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii kaloo haro aan dhammaystirno. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa dowladaha iyo ugu horeysa dowladda federaalka, doonarka iyo deeqbixiyaalka inay ayagana meeshaan ay kaalmadooda ay ka geystaan qeybtooda, si ay u helaan shacabkan tirada badan iyo tuulooyinkan badan ay u helaan eeraboor adeegooda loogu adeego. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan karto oo ay ugu horeeyaan, saan hore u sheegay, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, anaaba magaceeda ku hadlaayo, diyaaraan u nahay inaan maxay xoog iyo xoolaba aan gelinay iyo wakti. Waxaan marka intaas kusii daraynaa qaylo dhaanta ah dowladda federaalka ugu horeyso, eeraboorka Buurhakabo gacan ha ka geysato. Waxaa ku xigo hay-adaha iyo doonarka dhiso eeraboorada oo kaalmeeya Soomaaliya, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay eeraboorka Buurhakaba gacan nagu siiyaan, eeraboor caalami oo qurux badanna uu dhismo. Sidaasoo kale shacabka degmada inay ayagana qeybtooda, nadaafadooda, dhiirigelintooda ay ka qayb qaataan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii deeqaha bilowga fiican sameeyey. Inta kalena waa noo dhammaystirmi doontaa, eeraboorkana waa noo dhismi doonaa. Waxaan rajaynaynaa hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan. Ciddii waxayso oo maanta wax tari karto oo dadkan usoo gurman karto, eeraboorkan wax ku darsan karto, waa soo dhaweynaynaa. Ciddii aanan waxba ku darsan karin oo hadalka iyo dhibaatada ku garab wado, hadalka iyo dhibaatada le ka daayeen, asaa dhismi doona, waa dhismi doonaa insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waa idin mahad celinaya cid kastoo ka shaqaysay. Insha Allahu waana noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.